Waxaa ugu waaweynaa labada madaxweyne ay ka wada hadleen, Mudane Cabdifataax Siisi iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ka wada hadleen hagaajinta iyo xoojinta, qoto dheeraynta iyo ballaarinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada wadan. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen danaha istaraatiijiga ah oo amniga iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga, arrimaha bulshada, tacliintuba ha ugu badnaatee ku saabsan. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masar waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo aada u qoto dheeraa, walow baryahan dambe xoogaa madmadow jiray. Waxyaalihii la isla soo qaadayna waxaa ka mid a sidii dowladda Masar ay weligeedba u garab taagnaan jirtay dowladda Soomaaliya inay u garab taagnaato ama ay garab ka siiso dibidhiska iyo dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliyeed ee, maxaan idhahdaa, khalkhalku 30kii sane ugu dambeysay ku jiray.
Mar wax laga weydiiyey afhayeenka mowqifka Soomaaliya ee ku aadan biyo xidheenka webiga Niil oo ay isku hayaan Masar, Suudaan iyo Etoobiya, waxa uu ku jawaabay.
Shirka jaraa'id ee ay labada madaxweyne qabteen iyo wadahadaladooda si gaara ugu saabsanaa arrintaa ma ay jirin, laakiin webiga Niil wuxuu maraa dalal fara badan. Mowqifka dowladda Soomaaliya wuu cad yahay, iminkaan kuu caddaynayaa. Mowqifka dowladda Soomaaliya waa in si nabad ah looga wada faa'iidaysto biyaha webiga Niil, iyadoo la raacayo xeerarka caalamiga iyo heshiisyada caalamiga ahaa. Waxaan intaa ku raacinayaa, walaal, 2021kii waxaa jiray resolution UN soo saaray oo labada wadanba ay ku qanacsanaayeen, oo ahaa labada wadamada uu webiga Niil maro oo idil ay ku qanacsanaayeen, oo ahaa in si nabad ah oo waafaqsan xeerarka caalamiga ah in biyaha looga wada faa'iidaysto.